Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa reer Somalilaanow, yaa garanaya calaamadaha? Calaamadaha waad garanaysaan dee.
Ka socda degaanada Mudug, Gaalkacyo gaar ahaan iyo Galdogob inta udhexayso. Waxaan kaloo rabaa farriin halka ugu diro qulqulatooyinka ka socday ama ka soo cusboonaaday magaalada Ceerigaabo oo runtii ah.
Wixii lagu wada noolaa waa la garanayaa. Somaliland bay ahayd, calankaa Somaliland tawxiid kale buu ahaa. Dee marka laga hadlayo xuduudaha Somalilandna.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kastoo aad adduunka joogtaan, saaxiibayaal, waa salaamantiin. Waxaan doonayaa inaan mar kale aan idiin soo gudbiyo dagaalkii Qorilugud oo dib uga bilaabmay dabcan tuulada loo yaqaano Balliga Goblo Magan. Bal arrinkaa intaanan u gudagelin, waxaan doonaya inaan dhowr erey horta marka hore aan ka yara tilmaamo qaylada Siciid Cabdulaahi Deni ka soo yeedhay ee ah Ceerigaabo nabad baanu ka doonaynaa. Waxay salka ku hayso, waxa ka cisiiyey ayaan doonayaa inaan idiin sheego marka hore. Sida oo kale waxaan hadalkiisa soo qaadanayaa barasaabka Somaliland ee gobolka Sanaag oo isaguna ka hadlay una jawaabay. Dabcan hadalkiisina la bedelay, sida uu saxda ku yihina halkaasaan idiin soo dhigayaa. Welibana arrinkan Siciid Cabdulaahi Deni baan ku horeynayaa. Duulaanka dambe ee dabcan aagga Buuhoodleh ha yara dambeeyo. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka lay garayso oo inaad channelkana subscribe saarto, siina share garaysaan inkaa doonaya. Subscribe waa muhiim si aad muuqaalada dambe aad u daawato. Waayahay, aan ku horeeyo gobolka Sanaag. Bal waxaad ila daawataan hadalka Siciid Cabdulaahi Deni uu soo yidhi maanta iyo jawaabta uu siiyey badhasaabka gobolka Sanaag ee Somaliland. Bal horta ila daawada.
Qulqulatooyinka ka socday ama ka soo cusboonaaday magaalada Ceerigaabo oo runtii ah dhul la wada degan yahay, dadka reer Puntlandna ay degan yihiin, Somalilandna ay degan tahay. 30kii sanoo lasoo dhaafay waxaa lagu wada joogay heshiis.
Wada noolaa waa la garanayaa. Somaliland bay ahayd, calankaa Somaliland tawxiid kale buu ahaa. Dee marka laga hadlayo xuduudaha Somalilandna internationally waa la garanayaayo, iyadana wax muranahoo ku jiraa ma jiraan. Way jiraan conflictgu duruufo uu sababo. Duruufaha uu sababona waxaanu ballan qaadaynaa, bulshadayadana u sheegaynaa inaanu dhimrin doonno oo aanu dhowri doonno oo aanu haddii Ilaahay.
In aad daawateen ayaan rajaynayaa. Dabcan jawaabtu sidaasay sax ku tahay. Dabcan jawaabtiisii ninkaa waa la siiyey. Haddaba waxaa ka hadalsiiyey aan idinka dabageeyo. Waxaa jira shir ka socda Baran meesha la idhaahdo. Waxaa ku shiraya nin la idhaahdo waa suldaanka Hartiga iyo nin la idhahdo waa garaadka dabcan ugaadhyahanka oo la idhahdo Garaad Cabdilaahi, iyo kii madaxweyne ku-xigeenka ahaan jiray ee lagu magacaabi jiray Axmed Karaash, iyo sidoo kale dagaal oogayaal kale ayaa halkaa ku shiraya. Waxay halkaa ka soo saareen ama ay ka wadaan inay dagaal ku qaadaan Ceerigaabo oo ay burburiyaan. Haddaba Siciid Cabdulaahi Deni waxaa la yidhi shimbirtu waxay kasii cidaabaal maxay ahayd roobka soo socda. Ninkaasi wuxuu kasii cabaadayaa waxa weeye uun isla iyaga uun. Shirka halkaa ka soo baxay ayaa waxay noqon karaa inuu meel Hayland la idhaahdo iyo gobolka Sanaa qaybta uu Warsangeligu dego iyo Dhulbahantuu qaybta uu isna ka dego dabcan Sool, inay halkaa maamul Soomaaliya kaga doontaan ayuu kasii cararayaa. Balse nasteexu Somaliland u yahay ma aha. Inaa horta intaa ogaataan. Marka wuxuu kasii cararayaa isku xidhka meel halkan maamul dhexo ka samaysma ayuu isagoo ka cararayaa. Waxaana xaqiiq ah inaanay Puntland weligeed Ceerigaabana ka talin kana talin doonin. Hadalka kale uu yidhi waxa weeye Ceerigaabo waa meel dabcan la wada dego oo Puntland iyo Somalilandba ay qadarin jireen. Ma aha Ceerigaabo. Magaalada Ceerigaabo waa magaalo ay gaar isaga leeyihiin reer Sheekh Isxaaq. Ma aha meel la wada dego, ma aha meel Warsangeli dego, mana aha meel Dhulbahanta dego, mana aha meeluu tale ku leeyahay. Dabcan degmada Ceerigaabo waan garan karaa oo meelay ka soo galaan, laakiin magaalada Ceerigaabo waxba kuma laha, waxba kuma laha. Shirkan la sheegaana waa gobolka Sanaag ayuu ahaa shir afargeesooda lagu galay. Horta intaa inaa fahanteen ayaa rajaynayaa. Waxa uu kasii cabaadayana inaa fahanteen baan rajaynayaa.
Haddii aan taa intaa kaga imaado, waxaan haddaba gelayaa qodobkaygii labaad, dagaalka dib uga soo cusboonaaday aaggii Shangeed iyo Qorilugud iyo balliga Goblo Magan. Markii dabcan la kala calaf qaaday labadii duhurnimo ayaa iyaga waxa uu yimi rasaas cusub iyo rag cusub, waxayna soo weerareen tuulo halkaasa oo ciidan SSB ay joogeen. Dabcan ay habgaadmaa soo sameeyeen. Halkaana waxaa ka dhacay dagaal weyn. Waxa weeye halkoodii baana lagu celiyey, waxaana la kala joogaa halkii awalba la kala joogay. To dhul cusub ay naga qabsadeen mana jirto dhul cusub aynu ka qabsannay. Way jirtaa dhimasho fara badan oo labada dhanba ah, weliba dhankoodu badan yahay. Waxaana jirta maxaabiis, waxaana jirta hub dabcan la kala qabsaday, sida kaasoo kale ciidanka SSB ay ka qabsadeen jabhadda huwanta.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa reer Somalilaanow, yaa garanaya calaamadaha? Calaamadaha waad garanaysaan dee, waad garanaysaan saaxiibayaal iyo walaalayaal iyo adeerayaalba, waad aragtaan dee, waad aragtaan.
In aad daawateen ayaa rajaynayaa. Dabcan gaarigaana maanta laga qabtay. Isku soo wada duub, dagaalkaasi waxa weeye dagaal istaagiya uma eka, waxa uu eegya dagaal wakti dheer qaadan doona. Waayahay, haddaba maxaa dabcan laynooga baahan yahay? Horta marka koowaad, cidda wax dhaqaajisaa ee cid dhiirigelisaa ee cid wacyigelisaa waa xukuumadda. Waxaad mooddaa xagga xukuumadda inay wacyigeli hoos inay ka liicaysaad bahashu mooddaa. Sida oo kale haddii aan carabka, waxa weye bilaayo carabka lagama dhowreen, labada beelood ee halkaa joogay, Garxajis iyo dabcan Habar Jeclo, ilaa Habar Jeclo, waxaad mooddaa iyagana inuu furfur badani ku jiro. Waxa weeye uu siiroona yahay diyaargarowgoodu. Sidoo kale beeshan Garxajis ayaa iyaduna waxa weeye zero xataa way sii dhaaftayba. Iyagu zero meel kasii hooseysay joogaanba, xataa zero laguma qiyaasi karo, waa ciidda. Isku soo wada duub, waxaad moodaa inay weli hurdaan dadkan Gibiley ilaa iyo Ceerigaabo ku dhaqan ama beeshan dhexe dhulkeediina la doonayo. Waxaad moodaa xukuumaddii hadda cusbaydna inaanay dabcan, ma garanayo waxay dib ka noqon doonto, inkastoo cusubtay, laakiin waxa ku jira dabcan yaro dabakti. Dabaktiga waad garanaysaa, waxa weeye yara irbad suu xisaabaad moodaa waxa weeye inay bulshadii ku mudantay. Iminka meesha uu kan Majeerteenka iyo kan Dhulbahantaha iyo kan Warsangeligii ay usoo qaylinayaan waa Ceerigaabo. Ceerigaabo majority waxaa ka ah beesha Garxajis. Beesha Garxajis waa beesha degta ilaa iyo Gaashaamo, ilaa iyo Hargeysa iyo ilaa iyo Maydh degta. Wax wacyigelina oo dhulkaa ka socdaa ma jirto. Irbad suu xisaaba dadkii ku mudan. Waxa weeye dhulkoodiina ilaa kii Majeerteene Cismaan Maxamuud baa ka hadlaya ee ku dhaqnaa Boosaasa ka hadlaya. Isku soo wada duub, waxaad moodaa dhanka wacyiga inaynu ka dhimanay. Xukuumaddan cusub waxaan farayaa inay dadkaa difaacdo. Waxaan farayaa in dhulkan waxa lagu difaaca waa ragnimo iyo xiniinyo iyo dhimasho. Dhulkani iskama, dadkan iskama deganaa. Dhulkan dadkan iskama degana, baryana laguma degana, beenna laguma degana, koofiyad la qaatiyo cuqaal iyo suldaan baan ahayna laguma degana. Dhulkan waxa lagu degan yahay wax la yidhaahdo xoog, wax la yidhaahdo dhimasho, waxa la yidhaahdo adkaysi baa lagu degan yahay. Waxaan leeyahay dadkan dhulkooda dabcan aad dowladda u sheeganaysaan, haddii aad xataa dabcan dowladnimadu ay ballaarantahay, reero fara badan tahay, waxa weeye cuqaasha reer Somaliland ha wacyigeliyaan dadkooda, ha diyaar garoobaan. Reer kastaa hubkooda gaar ha u soo iibsado. Waxa weeye ha u diyaar garoobaan dhulkooda loo soo qamaamayo. Intaasaan insha Allah kusoo qaadanayaa muuqaalkaygana.